Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? War dadka ina kala kaxaynaya meeshay rabaan ma ha noqdaan. Markaan leeyahay ina kala kaxaynaya, ma aha, kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya. Kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Wax la yaab kale waxaa weeye, dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota. Marka waxaan u baahannahay in mafaahiimta la toosiyaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah, hore baan u sheegay, oo shahwada xukunku madax martay anugu la hadli maayo. Kaas waa waxaa waaye qofka kursigu, waxa kursiga la dhaho uu dhib badan yahay. Mararka qaarkood dadka dariiqa fiican buu seejiyaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sulmunaafiqiin baa la yidhahdaa, ninkii munaafiqiinta oo dhan madaxda u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin oday ahoo iska fiicnaan jiray oo la yaqaano oo madax ahaa, odayaasha ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu munaafiq la noqdee diinta uga cararay ee Qur-aanka in badan looga sheekeeyey. Waxaa ugu weynaa taaj baa u tolnaayoo markuu nebigu imaanayey in la boqruu rabay. Deedna markuu nebigu imaaday, dee dhaqankii gaaladii wixii lahaayeen iyo wuxuu filayay o dhan ba wuu kala daatay meeshaa. Marka madaxtinimo inuu ku waayey buu isooga qiyaasay. Cuqdadii gashay iyo xanaaqii uu ka xanaaqay waxay keentay inuu munaafiq noqdo. Weliba madaxda, ninka madaxda waa munaafiq oo dhan adduunka intuu nool nool yahay munaafiq jiro, madaxweynahoodii inuu yahay ee lagu abaalmariyey. Marka qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya. Cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa. Waxaan dhanba dumi, dalkaaga ololi, meeshaa rabta ka samee, waa yahay isoo tus, itus dalkii oo ololaya, maba ololaya, waa maxay? Waa inuu dagaal dhacaa. Kala qaybi dalkaaga, dadka isku dir, yaa ree hebelaayi dheh, isku dir dadka. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa haddaad isweydiiso? Kursi dartiis. Marka kursigu shiduu qabaa, wuxuu u baahan yahay shahwadaas xukunku sayna qofka u waaleen, iimaan buu u baahan yahay si looga raysta. Marka waxaas oo dee marba qof waalan uusan inagu soo dhex dhicin, annagu waxaan dhahnay siyaasadda institutions ha loo bedelo, individualska ha laga bedelo. Institutions malaha xisbi wada waalani ma jiri doone, xisbi ma wada waalanaya moogta, suurtagal ma aha. Ummaddan waa ummaddii Nebi Maxamede, calaa baatil iyo dalaal iskuma raacdaba, sideedaba baatil iskuma raacayso. War wixii siduna kolba mid waalan oo balaayo lagu soo tuuray oo lacag lasoo siiyey inoogu dhex dhicin, aan wixii xisbiyeynu aan institutions ka dhigno, individuals aan ka saarno ayaan anagu la taagannahay. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? War dadka ina kala kaxaynaya meeshay rabaan ma ha noqdaan. Markaan leeyahay ina kala kaxaynaya, ma aha, Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya. Kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaa way iska sheegtaa, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Wax la yaab kale waxaa weeye, dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota. Marka waxaan u baahannahay in mafaahiimta la toosiyaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah, hore baan u sheegay, oo shahwada xukunku madax martay anugu la hadli maayo. Kaas waa waxaa waaye qofka kursigu, waxa kursiga la dhaho uu dhib badan yahay. Mararka qaarkood dadka dariiqa fiican buu seejiyaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sulmunaafiqiin baa la yidhahdaa, ninkii munaafiqiinta oo dhan madaxda u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin oday ahoo iska fiicnaan jiray oo la yaqaano oo madax ahaa, odayaasha ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu munaafiq la noqdee diinta uga cararay ee Qur-aanka in badan looga sheekeeyey. Waxaa ugu weynaa taaj baa u tolnaayoo markuu nebigu imaanayey in la boqruu rabay. Deedna markuu nebigu imaaday, dee dhaqankii gaaladii wixii lahaayeen iyo wuxuu filayay o dhan ba wuu kala daatay. Meeshaa marka madaxtinimo inuu ku waayey buu isooga qiyaasay. Cuqdadii gashay iyo xanaaqii uu ka xanaaqay waxay keentay inuu munaafiq noqdo. Weliba madaxda, ninka madaxda waa munaafiq oo dhan adduunka intuu nool nool yahay munaafiq jiro, madaxweynahoodii inuu yahay ee lagu abaalmariyey. Marka qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya. Cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa. Waxaan dhanba dumi, dalkaaga ololi, meeshaa rabta ka samee, waa yahay isoo tus, itus dalkii oo ololaya, maba ololaya, waa maxay? Waa inuu dagaal dhacaa. Kala qaybi dalkaaga, dadka isku dir, yaa ree hebelaayi dheh, isku dir dadka. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa haddaad isweydiiso? Kursi dartiis. Marka kursigu shiduu qabaa, wuxuu u baahan yahay shahwadaas xukunku sayna qofka u waaleen, iimaan buu u baahan yahay si looga raysta. Marka waxaas oo dee marba qof waalan uusan inagu soo dhex dhicin, annagu waxaan dhahnay siyaasadda institutions ha loo bedelo, individualska ha laga bedelo. Institutions malaha xisbi wada waalani ma jiri doone, xisbi ma wada waalanaya moogta, suurtagal ma aha. Ummaddan waa ummaddii Nebi Maxamede, calaa baatil iyo dalaal iskuma raacdaba, sideedaba baatil iskuma raacayso. War wixii siduna kolba mid waalan oo balaayo lagu soo tuuray oo lacag lasoo siiyey inoogu dhex dhicin, aan wixii xisbiyeyno aan institutions ka dhigno, individuals aan ka saarno ayaan anagu la taagannahay.